Caddaynaynaa ama iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muudey iyadana uu gaf u geystay Najiib, taasna raaligelin, maadaama mas-uuliyadda aan qaadanayno, raaligelin aan ka bixinaynaa inagoo Najiib iyadana raaligelin ka siinay. Muudey waxa uu tabiyana ay si shaksiya yihiin. Marka Najiib, waxaan rajeynaynaa inaa naga aqbasho oo aad naga raalli ahaato wixii dadka wada shaqeeyo iyo qalad kala gaaraa.
Waa kaa qaatay boos, aada ubaasan tahay. Waa kuu mahad celinayaa sida quruxda badan aa waqtiga qaaliga igu hortay iyo sida quruxda badan aa raaligelinta iigu siisay. Mar kale iyo mar kalena waa kaa qabaa. Carabi ilko aa isgaaro, waana la isgaaraa. Waxa ugu qurxoonna waxay tahay, maadaama nin rag aad tahay, meesha aa ka soo ceshtay, mar kasta oo aa raaligelin ka heshid, in adigana aad noqotid nin rag ah oo qaato raaligelinta loo geystay oo loogu soo fadhiista halkan. Boqolaal jeer waa kaaga qabaa, abaalna waa kaaga hayaa. Ta kale, waxaa u mahad celin lahaa shacabkii faraha badnaa baraha bulshada, khaasatan Soomaali weyn meel kastay dunida ka joogto, anigoo kala qaaqaadeynin, kala jarjareynin, saaxiibadii aragtidooda nala waraagay, ila wadaagay ee fikirkooda iigu hiiliyey, ayagana waxaa leeyahay aad waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, tabashooyinkii waa la xaliyey kadib markii ay iga raaligeliyeen maamulka ugu sareeya Astaan. Aniguna raaligelintii waxaa noqday nin rag oo ku qanca oo qaata. Wax ka wanaagsan ma jirto in aad qaadatid marka wax lagu geysto dulmi ah, in dulmigaas lagaa raaligeliyo, lagaaga soo hido, adigana aad ku qanacdid. Astaanna waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Had iyo jeer waa idinka qabaa raaligelinta aa ii sameyseen.